Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambeliyey munaasabadda Ciidulfitriga, waxauna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dalka doorasho uu aadayo. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay salaada Ciidulfitriga ay ku dukadeen masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka xisbiyada ayaa saaka goobo kala duwan waxa ay kula dukadeen shacabka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiga magaalada Jowhar. Magaalada tan Nairobina waxaa maanta laga dukaday salaada Ciidulfitriga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uga hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga, waxauna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dalka Soomaaliya uu aadi doono doorasho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inaga soo warama, Cabdulaahi Yariisow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kula dukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka ugu baaqay in la caawiyo dadka masaakiinta si looga farxiyo maanta oo kale, maadaama ay tahay maalin ciid ah oo dadka muslimiinta ah ay isku naxariistaan, lagana wada shaqeeya amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa masjidka kula hadlay shacabkii ku dukanayay, kana codsaday in dalka ay u duceeyaan si loo helo doorasho nabdoon oo wada ogol ah, asigoo carabka ku dhuftay in xukuumaddiisa looga fadhiyo doorasho diyaarinteeda. Waxa uuse bulshada ka codsaday in si wadajir ah looga wada qaato guud ahaan amniga iyo nabadgelyada dalka si doorasho dalka ay ugu dhacdo oo xasiloon.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa, haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka xisbiyada Somaliland ayaa saaka goobo kala duwan waxa ay kula dukadeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka si lamida dunida Islaamka isugu soo baxay oogidda salaada Ciid Alfidri, iyagoona kusoo biyashubtay garoomada iyo sidoo kale masaajidada loo diyaariyey oogidda salaada. Shacbigan oo ahaa kuwo wejiyadooda laga dareemayay shucuur farxadeed oo maalinta ciidda, kuna labisan dhar qurxoon, ayaa lagu arkayay xilli hore oo saakaaba iyagoo soo qaadaya jidadkii sidoo kale waddooyinka halbowlaha ee kasoo baxa xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo u socda kooxa kooxo kuna biyo shubanaya goobaha loo diyaariyey oogidda salaada. Waxaanay ahaayeen kuwo isku salaamaya ciid mubaarig, macal ciideyn iyo ciid alcaafiya. Madaxweynaha Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada iyo golayaasha kale ayaa kumanaanka shacbi ee maanta Hargeysa ku oogay salaada ciidda kula tukaday goobo kala duwan oo ku yaal gudaha Hargeysa, iyagoona Ilaahay ka baryay in sanadkan sanadkiisa badhaadhe iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiinta maanta.
Intii jilicsan ee xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinka haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah.
Gaar ahaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, in Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qabad, caafimaad qab. Waxaan leeyahay maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdona ciid sharaf badan oo karaamo badan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa kula oogay shacbiga Masjid Jaamaca Faras magaalaha Hargeysa ayaa Ilaahay uga baryey in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan baraadhe iyo barwaaqo.
Cadaabta aakhirada Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducul baa inala gudboonaya Allabari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabanaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mida oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yihi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideyna waynu dabooli karaa, fuqaradeyna waynu dabooli karaa, danaheyna waynu qabsan karaa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karaa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoola wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qolba qof walba naftaada xisaabi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiga magaalada Jowhar, sida uu kusoo waramaya wariyayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed cafis uga fidiyey maxaabiist ku xirnayd saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dhalinyaradii laga sii daayey saldhigga magaalada Jowhar ayaa ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Markor waxaa liigu soo xiray xoola nol oon soo xaday ayaa liigu soo xiray. Xoolna hal xab aan qastay, hal xabna waa gatay, inta kalena waa la celi. Taasna madaxweynaga cafi, waana mahadsan yahay. Insha maanta waxaan dareemayaa inuu ergeliidaan rabaa duulaha maadhin farxadii aadkeeda waan faraxsanahay.
Maadaama uu madaxweynaha cusub nagu imaado meehan saldhigga naga dayey annagoo dad badan ah u xiran, maasha Allah. Inta warta aniga waxaa liigu haystay 900 ah, sagaalkaas boqolna waxay taha male. Hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha cusub meehan naga dayey, waa mahadsan yahay. Haddana annagoo nabadaan baxnay, caafimaad iyo cumar dheel ilaas iyo intii ummadoo daba socoto.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa aqriyey wareegtada ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle laguna sii daynayey qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd saldhigga magaalada Jowhar munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Waxaan idiin soo jeedinayaa wareegto madaxweyne oo cafis ugu sameeyey qaar ka mid a maxaabiista ku xirnayd saldhigga magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wareegto madaxweyne, ujeedda cafis maxaabiist.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 149aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey badqabka caafimaad ee maxaabiista dembiyada fudud, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxuu cafis u fidiyey maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin: 1, Maxamed Xasan Suuxiye; 2, Cabdulqaadir Cali Maxamed; 3, Qaasin Xasan Dide; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Sayid Axmed Simaar; 6, Yaasiin Maxamed Axmed; 7, Maxamed Nuur Aadan; 8, Cabdulaahi Maxamed Gacal; 9, Cabdulaahi Salaad Nuuxow; 10, Colow Xuseen Nuur; 11, Ibraahim Cabdulaahi Nuux; 12, Maxamed Jeele Yuusuf; 13, Aadey Baaskuul Buufow Buufe; 14, Isaaq Cali Abukar. Xeerkan madaxweynaha uu cafiska ugu sameeyey maxaabiistan ku eedeysnay dembiyada fudud waxa uu dhaqan galayaa marka uu seexay madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa uu seexay oo sidaas ayuu ku dhaqan galay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cafiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku soo beegmaya xilli dunida Islaamka ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidulfitriga waxa ay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdulaahi Yariisow.
Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday, ayadoona guud ahaanba dadka reer Muqdisho inta badan ay salaada ku wada ciidayeen guud ahaanba masaajidda ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Halkan waa masaajidka Isbahaysiga, waxaa iskugu soo baxay boqolaal boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo si aadaa wejiyadooda looga dheehanayo farxad, islamarkaana ku faraxsanaa inay soo gutaan waajibkii soonka. Caalamka Islaamka ayaa gebi ahaanba maanta si wada jir ah looga ciiday, iyadoona 30-ka bisha la kaamilay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay farxadda ciidda oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad, islamarkaana iskugu hambaliyeynayay maalinta koowaad ee ciidda, islamarkaana dadku isku salaamayay erayo wanaagsan oo ay ka mid tahay "Ciid wanaagsan, taqabbal allaahu mina wa minkum", ayaa qaar ka mid ah fursad siinay, waxaana inta badan ay sheegayeen inay aad ugu faraxsan yihiin, iyadoona si gaar ah dadkii aynu fursadaha siinay dareen gaar ah ama fariin gaar ah ay u dirayeen Israa'iil oo ay sheegayeen in ay gumaad ay ku hayso dadka reer Falastiin, taasina ay la qaybsanayeen.
Masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxaan u rajaynaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu aam wa antum bikhayr. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa walaalaha Falastiin, ciid wanaagsan, ayagoo dhibaato lagu hayo ay ciidna ay tahay. Waa u soo duceynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado walaalaheen Falastiin, Yahuud inuu Ilaahay ka dulqaado.
Halkan fariin igu dirayaa dadweynaha oo halkan ka soo qayb galay, ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogtiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku faraxsanahay maalin farxadeed ee tahay. Waxaa halkan ka salaamaya familkaygan aad ku jeclaha, waxaan waqti la qaadanaya aniga carruurteeda, waxayna ii tahay waqti aad u qurux badan.
Salaada ciidda aan ku dukanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga, waxaan la qaybsanahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dareenkaygu runtii saakay waa farxad, ciid mubaarak. Waxaan halka u nimid masaajidka Isbahaysiga inaan ciidda uga qayb galno, oo runtii dad badan oo islaam ah oo Soomaaliyeed ay saakay joogaan. Masaajidku uu si aan caadi ahayn u buuxo. Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkao dhan waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastay joogaan.
Runtii shucuurtayda maanta ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara ee ummad Soomaaliyeed farxad, bashbash, barwaaqo.
إن شاء الله dhammaan ciid mubaarak، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. إن شاء الله عيد مبارك، عيد العافية. أنا ماسيتي Somali Cable.
Waxaan maanta ku wada tukanay annagoo wada jira, aniga asxaabteyda, masaajidka Isbahaysiga.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikheer.
Hadirtaana hadda ciideysanay, masaajidka isbahaysiga ku ciideysanay. Dhammaan islaamka ujeedid, ciid wanaagsan.
Run ahaantii maanta dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, sababta waxaan faraxsanahay waa maalinteeni, waa maalintii muslimiinta, waa maalinta keliya ee muslimiinta aan ay ciidan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aada ugu faraxsanahay, shuxuurteeda lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta masaajidka isbahaysigaa jooga. Aad iyo aada u faraxsanahay. Dhammaan ummadaha islaamka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anoo diyaarsan qof walbaba maqaamkiisa waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin aad u weyn bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn, oo maalin farxad ah oo ciid ah. Waxaan halkan u soo ciidnay masaajidka ugu weyn Soomaaliya isleeyahay, isbahaysiga Islaamka. Marka farxaddeena iyo shucuurteena lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa farxadda Ciidulfitriga. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Khayr, waxaan meeshaan ka salaamaya waalidiinteeda dhammaan iyo asxaabteyda. Maanta waan ku faraxsanahay maadaama la qaadanayo walaasheedii giwen.
Wanaagsan oo wacan, waa dhowahay, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho aad baa loogu ciideysanaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaya ehelkaygii, qaraabadeeda, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin. Ciid kariim, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin inaad isku gargaartaan, maadaama laga soo baxo bisha barakeysan ee Ramadaan, in aan isku wada gargaarno. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaa in oo naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee aan soo wadnay bishaan. Waxaan leeyahay Soomaali walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo Falastiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan inoo soo dirtay.
Salaadii ciidda kadib ayaa dibadbaxyaal ka careysan dhibaatada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta waxa ay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabkan oo garab istaag u muujinayay walaalaha Falastiiniyiinta ayaa watay calanka Falastiin iyo boorar ay uga soo horjeedaan gumaadka Israa'iil ay ku hayso dhulka barakeysan ee uu ka mid yahay Masjidka Al Aqsa. Socod dheer kadib ayay warbaahinta la hadleen, iyagoo cabiray sida ay uga xun yihiin gardarrada ciidamada Yuhuudda ay ku duqeynayaan shacabka Falastiin.
أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. Waa yahuud lacnatullaahi calayhim. Annagu gacan mida ayaan uga soo jeednaa in aan uga hor tagno cadowgaas, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Muslimiintana guusha Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar. Halkan waxaan fariin uga diraynaa haddii aan shacbu Soomaal, Israa'iil, Yahuudda, waxaan leenahay iskaga baxa goobta barakaysan ee aad xoogga ku qabsateen. Waxaan rabaa in aan u muujinno shacabka Falastiin oo walaalahayna inaan garab taagannahay, in aan mar walbo la jirno oo qaluubta aan ka jecelnahay oo aan difaaci doono insha Allah. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalaheen Falastiin alaa guuleeyo, Yahuuddana alaa burburiyo, meel kastay joogaan Ilaah ha dhameeyo, gaalada dhan alaa burburiyo, muslimiinta kor alaa ka dhigo, Falastiin kor alaa ka dhigo.
Masjidka waxaa ka horeeya Maka, waxaa ku xiga Madiina, Masjid Aqsa waa masjidka saddexaad, waa masjidka qiblada ugu horreysa ee muslimiinta u dukan jireen. Marka waa inaan mid ogaanaa, qadiyaddu Masjidul Aqsa ma ahan qadiyad Falastiiniya keliya, waa qadiya islaamiya, waa qadiya islaamiya. Insha Allah waxaan nahay garabka Falastiinaan nahay, garabka Qudus baan nahay. Masaajid Aqsa waan difaacaynaa insha Allah. Guushana waxay u dambayn doontaa dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaanay u dambayn doontaa insha Allah. Guushana Ilaaha iskale, rasuulka iskale, muslimiinta dhammaanaa iskale. Falastiinna way xoroobi doontaa. Masjid Aqsana insha Allah waa ku wada dukan doonaa anagoo xura.
Caalamka oo dhan waxaan u sheegaynaa in albaabada loo furo Gaza, in loo furo iska celiyaan. Xukaamul carab waxaan leenahay: uftaxu alxuduud, افتحوا الحدود للفلسطين، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للشعوب، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للفلسطينيين. Waa in albaabka loo furaa, ay hub helaan, ay dhaqaale helaan. Waxaan daciifnimo weeyaan, wadalika adcafu liimaan. Hadda waxay samaysteen drone ayay samaysteen. Insha Allah berrina waxaa ku xogi doona in Talaabiib dhulka la dhigo. Taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa.
Waxaad u malaynaysiin inay mid yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Ayagu waxay u midaysan yihiin annaga dumintannada. Sunni ahaaw, shiici ahaaw, salafi ahaaw, akhwaani aday ku taallaa. Waxaa loo jeedaa waa kalimatu laa ilaaha illa Allah. Miyayna guulaysanayaan? Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahu biquwatihi macanaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga dukaday salaada Ciidulfitriga, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeellena ay hambalyo u direen shacabka reer Hirshabeelle. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadii Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn loogu ciiday magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa salaadii Ciidulfidriga kula dukaday boqolaal shacab ah xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhambaal hambalya waxay u direen shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay, in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan, oo maalintaa iideed oo fadliga badan awgeed inay Ilaahay dembidhaaf weyddiistaan, dhammaanteenba aan weyddiisanno oo lees cafiyo, leesu calool furo. Waa ummadda Soomaaliyeed ama islaamkao dhan baan u soo jeedinayaa, khaasatan ummadda reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Waxaan ka codsanaynaa in qofka in aad u sabarto oo Ilaahay ka aaro, Ilaahay uu kaaga jaaseeyo.
Waxaan farxadda la qaybsanaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda, bashbash iyo barwaaqa ku ciido. Waxaan rabaa reer Hiiraan sanadkan waa noogu bedelan tahay ciidihii kale. Ciidihii hore biibaxa iyo maaragtay waxyaalo badan aan saameyn jira, laakiin sanadkan bashbash iyo barwaaqaan ku ciidahaynaa iyo farxad, inkastoo Hirshabelle meel ka mid ah biibaxa ay ka jiraan. Walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin oo maanta farxadda aan ku iidahayna camal ku iidayin, Ilaahay ayakan dhibaatada ku dulqaado.
Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa fariin hambalyo ah wax u diray dhammaan muslimiinta.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iiddaan iiddeeda kale kuwii barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo dowladnimo loo dhan yahay ku gaara Ilaahay ha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Hirshabeelle Ilaahay ha ammaaneeyo. Hambalyo gaar ahaan siinayaa, hambalyo gaar ahaan, hambalyo gaar ahaan leeyahay. Iiddaan iiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay ha idugu gaadhsiiyaan leeyahay. Dadka reer Hirshabeelle waxaan u baaqayaa inay ka waantoobaan wixii Soomaaliya hore u soo jitaabiday, soo aragtay 30 sano, oo ahay wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed dilo. Wax lagu gaarana ayna jirin, hadda kadibna wax lagu gaara aysan jirin, horena cidweyne wax ugu gaarin. Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal walaal duudkaaga hooriyaa u dambaysa. Qof kastoo walaal haddaad dirirtaan, aakhirka waa isku imaanaysaan, waa wada hadlaysaan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Ciidda Ciidulfidriga ayaa maanta laga ciiday waddanka Koonfur Afrika, iyadoo dadka muslimiinta waddankanna ay iclaamiyeen inay maalinta berri oo Jimcaha ay tukan doonaan.
Labada masjid ee xaafadda Soomaalida ee Bellville ayaa laga tukaday, iyadoo halkaasina ay culummadu dadka ku baraarujiyeen.
Jazaakum Allahu khayr. Salaada galayna insha Allah. Waqtiga aan soo qabanay waa kusoo darsamay, masaajidka lagu buuxsamay, marka waa galaynaa insha Allahu tacaala salaada.
Ayuha alikhwa, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Ilaahay iyo rasuulkiisu subxaanahu wa tacaala ay weyneeyeen. Waxaa loo baahan yahay sidaa darteed inaynu inaguna weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walitukmiluu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yacni nicmadii iyo fadligii iyo dheeraadkii iyo khayrkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na soo siiyey ee fii suurati Baqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin yacni ayaama macduudaat ayaa inoo kaamil noqday.
Labada ragcadood sunnada kadib ayaan mikrofoonka Somali Cable waxaanu la dhex qaadnay dadkii ciidayey si ay halkaa uga salaamaan eheladooda.
Ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale ciid mubaarak dhammaan all Soomaalida people. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaa si qaas u salaamaya waalidiinteyda iyo xaaskii, sidoo kale waa jeclahay, iyo carruurteyda. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay kulli dhammaan Soomaali.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan maanta ciidda farxadda la wadaagaynaa dhammaan ummadda islaamka. Salaadan hadda soo tukannay waa magaalada Cape Town, Bellville. Waxaan si gaara ciidda islaamka ula wadaagayaa iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo si guud dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan meel walbood joogtiin. Khaasatan waxaan maanta meeshaan inaan uga ciidda uga hambaliyeeya waxaan rabaa dhammaan ciyaalkayga oo kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa khaasatan xaaskayga oo aad u jecelahay, Shariifa Abukar, ayaan meeshaan uga taaniyadinaa ciidda wanaagsan, iyo gabdhahayga iyo dhammaan iyo ciyaalkayga dhammaan oo meel walba ay joogaan, iyo dhammaan walaalahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda samaysiyaada Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa anigoo Aweys Cumar Rooble. Waxaan u hambalyeynayaa hooyaday, walaalahay, xaaskayga, intay maqalka muuqaalkayga taqaano.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xabiib Cabdi Cumar iyo aabahey Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo walaalihii dhammaan, Meemuun Cabdullaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed, dhammaantood ilaa yaraanteena Saaruuj Maxamed.
Waan ciidaynaa dhammaanteena dadka South Africa joogo. Kula caam wa antum bikhayr. Inkasta qof la arko oo muslin ah taawanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibteyda iyo asxaabteyda kale dhammaantooda, intii muuqiga iyo malaqitaan waan salaamaya insha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Ciidan ciid Ilaahigii waxaan mahad iskale ciidan nagu soo gaarsiiye nabad. Waxaan si khaasa uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahayga. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin in uu waxa macquula maanta inaysan u suurtagelin sida annaga u ciidnoo kale inaysan u ciidin. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu guusha dhankooda ka dhigo.
Antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaa ummadda islaamka dhammaan, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin farxad badan oo ummadda muslimiinta gaar ahaan farxad oo qiimo leh ugu fadhida insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidan ciiddeeda in samo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri iyo cibaado wanaagsan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, meel walbo joogto waa salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan leenahay, kul caam bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Ismaan Maxamuud Sanbalolshe. Waxaan ku noolahay Cape Town, magaalo xeebeedka Cape Town ayaan ku noolahay. Waxaan halkan ka salaamaa carruurtayda oo Jarmalka iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo South Africa iyo Kenya kala joogta ayaan halkan ka salaamaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweyaha muslimiinta meel kastay joogaan.
Waa tahay, annagana waa ku soo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Dhankayga waxaan u arkaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan muslimiinta joogto dunida. Kulla caam wa antum bikhayr, khaasatan reer Soomaaliya, ehelkayga iyo familkayga ugu kala nool ee Jarmalka, South Africa, Kenya, Etoobiya, dhammaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Gelle, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nuur Macalin Muuse, waxaan ku magac dheerahay Nuurinji. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Guud ahaan inta maqal iyo muuqii taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Si gaara waxaan ciid wanaagsan u leeyahay hooyaday Xaawo Taakow iyo weliba aabbahay Macalin Muuse Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay walaalahay guud ahaan reer Macalin Muuse.
Maanta waa ciid mubaarak, ciid farxad leh. Waxaan salaamayaa familkayga dhammaan, gaar ahaan hooyaday Saaro Cumar Xasan iyo aabbahay Maxamed Xuseen. Dhammaan waxaa kaloo salaamayaa walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak barada Masar Gelle oo salaamay dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Cape Town. Markii hore waxaan salaamayaa walaalahayga dhammaan muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa hooyaday macalin Xawo Taako Nuur, aabbahay Macalin Muuse iyo dhammaan xaasaskayga, carruurteyda. Ciid wanaagsan.
Mubaarak dhammaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaan. Sidoo kale Geela, adna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waa salaama, Soomaalidana waa salaama, asxaabteeduna waa salaama. Si qaasa waxaan u salaamaa noloshayda, cid walboo ku tixan. Marka waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, muslimiintana kor Allah u dhigo.
Aamiin, maasha Allah.
Kan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo familkayga. Kullu caam wa antum bikhayr, Soomaalida meel walba joogaan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Degmada Burtinle ayaa ka mid ahayd meelaha maanta sida weyn looga ciiday, waxaana ka qayb galay oo warkan magaaladaasi inaga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo dhammaan si ballaaran looga xusay dunida Islaamka, si diiranna loogu dabaaldegay, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay u ahayd maanta dabaaldega iyo farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, si weynna looga dareemay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Culimowdiinka iyo shacabka oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka Arraxma oo ku yaala bartamaha magaalada, iyagoona qaadaya takbiirta loogu yaqaano munaasabadaha labada ciidood ee Islaamka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay muslimiinta maalinta Ciidulfidriga, waxauuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay iscafiyaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta ciiddaa baan idinku hambalyeynaynaa meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Ilaahay ciiddeenna haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga raali noqdo, Ilaahay haynoo naxariisto. Dadka Ilaahay ee bisha Ramadaan u naxariistay oo dembigooda dhaafay oo xoreeyey oo naarta ku xoreeyey, Allah inagu daro, camalkoodana Ilaahay aqbalay. Cafi Ilaah waa iscafina, Ilaahu nacafi, Ilaah waa iscafina, Ilaahu nacafi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa muslimka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, towfiiq Ilaahay inuu siiyo. Soomaaliya dowladdeeda federaalka iyo maamul goboleedyadeeda iyo maamuladeeda Ilaahay inuu towfiiq iyo si khayr iyo si abshira Ilaahay inuu siiyo, isu waafajiyo baa Ilaahay ka baryaynaa.
Qaar ka mid ahi nabadoonnada iyo waxgaradkii isugu yimid masjidka ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maalin farxadeed oo Ciidulfidri ah iyo barwaaqo badan oo Ilaahay ina makeniyey haddaynu nahay reer Buurtinle, oo ay ugu horayso nicmatul islaam waliimaan, bishii Ramadaan oo barakaysnayd oo aynu gudannay cibaadadeedii, barwaaqo iyo raxmad Rabbi iyo ammaan iyo in badan oo aynu sheegi karin.
Kadib markii laga soo baxay salaada Ciidulfidriga ayaa shacabka degmadu waxa ay dareenkooda iyo farxadda Ciidulfidriga la wadaageen TV-ga Somali Cable.
Waxaan halkan salaanta maalinka ciidda aan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay hana u gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Hambalyo, hambalyo waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland, khaasatan degmada Buurtinle bulshooyinta ku nool. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn oo ciida oo macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka guud ahaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan bishii Ramadaan soo soonno, si nabadana Ilaahay noogu dhammeeyey. Waxa weeyaan bishaa barakaysnayd oo runtii qiimo weyn noo lahayd. Waa soo qaadanay waajibaadka Alle. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo.
Magacaygu waa Maqsuud Cabdicasiis Maxamed Barre. Waxaan ku noolahay degmada Buurtile. Maasha Allah, alxamdulilah, maanta waan iidnay, caruurtaydii iyo anigu waan iidnay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaana way iideen.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa ciidan ciiddeeda inuu barwaaqo iyo bashash nagu gaarsiiyo. Mujtamaca Soomaaliyeed meel ay joogaan baa salaamaynaa. Dadka dulman ee meelaha ku dulman sida Falastiin oo kale, Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu ka dulqaado, faraj khayr qaban Ilahay furo, ummadda Soomaaliyeed bogooda burcada isu mariyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciid ah, waa Ciidulfidri. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable.
Hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu hambaliyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan muslimiinta wax meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo farxad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo weriye Eglabi. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Fidriga. Waxaana leeyahay sanadkiisa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo dhammaanteen, acmaashaan soo suubinana Ilaahay haynaga aqbalo.
Axmed Cabdiqani Iglami, TV-ga Somali Cable, degmada Burtinle.
Magaalada Nairobi, caasimada waddankani Kenya, ayaa maanta laga dukaday salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka qayb galay, warkana faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Guud ahaanba caalamul Islaam ayaa si wada jira looga tukaday salaada Ciidulfidriga subaxnimadii saaka, iyadoo ay masaajidada iyo barxadaha loogu talagalay in lagu ogo salaada ay iska soo xaadiriyeen malaayiin muslimiin ah caalamka oo idil. Masaajidada ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loogu tukaday, iyadoo ay kumanaan muslimiin ah ku oogeen salaada. Qaar ka mid ah dadweynaha ku tukaday salaada masaajidka Six Street ee xaafadda Islii ayaa shucuurtooda la wadaagay telefishinka Somali Cable, iyagoo hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda hawada u mariyey eheladooda iyo asxaabtooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meesha waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay ka ciidayaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan inta ka salaamayaa. Inta dhibaataysan sida reer Falastiin, Ilaahay dhibaatadaas Yuhuudda iyo dhibka Ilaahay ka dulqaado. Min alcaayidiin min alfaa'iziin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciiddeeda Ilaahay sharaf iyo barwaaqah nagu gaarsiiyo, nabad Soomaali Ilaahay ha barwaaqeeyo. Intaa gaar ahaan waxaan uga dirayaa Soomaali meel kastay joogto, si guud faamilkaygoo Soomaaliya kala joogaan Itoobiya ayaan dhambaal, maxaa la dhahaa, dhambaasha ciidda inta uga dirayaa.
Assalaamu calaykum. Islaamka meel kasta joogan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay islaamka Ilaahay subxana watacaala islaamka ha u hiiliyo. Ilaahay subxana watacaala Falastiinta muslimiinta Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay dhibka ha ka qaada Falastiin. Muslimiinta Ilaahay dhibka ha ka qaada. Ilaahay muslimiinta kor ha ka dhigo. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala bashbasha barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Maxamed Xuseen Salaad. Waxaan dhammaan halkan salaan ooga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Especially waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan familigaydan salaan tahniyada u mariyo hawada. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay idankii waxaan filayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inay si barwaaqa ah ku ciidaan, dhibaatadan iyo cudurka Ilaahay jiran uu dhinac ka mariyo, Ilaahayna niyaddooda isku keeno. Marka si goonin waxaan u salaamayaa familigayda, caruurtayda, xaaskayda, labadayda waalid, hooyaday. Marka aad baan inii salaamayaa, inigana waa mahadsantiin.
Waxaa meeshaan ka salaama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum biqaar. Siiba khaasatan waxaan u salaamaa heer Muqdisho. Ciid mubaaragaa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Xasan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa maqan iyo kuwa jooga. Waxaan leenahayna ciid kariim iyo ciid mubaarak. 30 cishaa lasoo soomana. Waxaan ku bogaadinaynaa dadka in ay kheyrka sii wadaan, aysan halkaa ku iloobin, ay kasii ambaqaadaan, wax badan oo wanaagsanna ay soo kordhiyaan. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isu dulqaataan oo isu tanaasulaan oo ay isa saamaxaan oo ay wanaag badan ka shaqeeyaan baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaashii iyo khayraadkii aan soo sameynaynay bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Halkana hal ero ee dardaaran aan ummadda uga sii jeedin. Ramadaan wuu tegey, laakiin insha Allahu khayrkii iyo cibaadaadkii iyo waxaa weye khayrkii la sameynayay muu dhammaan aynu ka faa'iidaysano oo khayrkii sii wadno. Aayaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahayd: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Marka walaalayaal, aan khayrkii meeshii ka sii wadno oo waxaa weeye dadaaladii, qur-aan akhriskii, cibaadaadkii, taajudkii, salaatuleylkii aan sii wadno. Khayrkii muu dhammaan, laakiin Ramadaan wuu naga tegey. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ramadaanka ramadaankiisa iyo ciidkan ciidkiisa inuu nabadqab iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa weeye amni iimaan siiyo, khaasatan walaalaheen Falastiin oo hadda waxaa weeye Yuhuudda ay waxaa weeye ay ku soo qaadeen dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ayagana waxaa weeye sharkooda ka badbaadiyey gaaladaas. Dhammaanna muslimiinta insha Allahu waxaan u rajeynayaa amni iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore waxaanu hambalyo soo jeedinayaa bahda Somali Cable TV, dhammaan shaqaalahooda, ciid mubaarak. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa, u dirayaa hambalyada ciidda dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maantay waa maalin barakaysan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo meel kasta ay joogaan, waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya. Waddankii dadkeennii walaalaheenna Falastiin weerar ayaa ku socda. Waxaan idinka rajaynayaa, haddii aan la yidhahdo, idinku boorinayaa in walaalaheenna Falastiin la garab istaago, shacabka Falastiin la garab istaago, loona duceeyo. Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba caalamul Islaam ayaa laga tukaday qaybo badan oo ka mid ah salaada Ciidulfidriga, taasoo maanta maalinta Khamiista laga ogay guud ahaanba dunida Islaamka. Ciiddan ayaa si weyn uga duwaneed ciiddii horeeta ee sannadkii 2020-ka, taasoo ay xidhnaayeen goobaha cibaadada guud ahaantoodba sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn looga ciiday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar salaada Ciidulfidriga kula dukaday mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Madaxweyne Guudlaawe ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku abtirsada deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenaha hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla ugu gargaaro Allah naga dhigo guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan. Ilaahayna ummaddan haka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsayin. Ilaahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badan ay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel Khayre ha siiyo. Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leenahay, wax ka badanna Ilaahay oo khayrana Allah ugu bedelaan leehay. In la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa, qofba qoftay Wax ku kaalmay karto ay dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Hirshabeellena sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ayaan dhankooda munaasabadda Ciidulfidriga ka hadlaya.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba adduunka joogaan. Waxaan leeyahay farxadda maalinta koowaad ee ciidda. Waxaan idinkaga anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Anigoo ah Ibraahim Yuusuf Xasan, Jowhar weliba shalay 6 saac soo galay. Waxaan idinka leeyahay anigoo Jowhar ku sugan masjidkii Abi Xanafi ama Sheekh Xanafi, madrasadii Sheekh Xanafi Primary and Secondary School, haatan salaadii ku dukan Allah naga aqbalo. Meel kastoo muslimiinta ay ku salaaday ku dukatana Allah ka aqbalo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinla wadaagaa ciidda Ciidulfitri. Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Kul caam wa antum bikheer.
Anoo ku hadlaaya bahda isboortiga Hirshabeelle, waxaan u hambaleynayaa shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay anugu gaarsiiyo samo. Waa walaalkiin, waa guddoomiye isboortiga ee xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, Yuusuf.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfitri, maalinta Ciidulfitriga. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan waa naga intaa. Waxaan idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.